Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ansixinaya dastuurka ay muddaba doodiisu taagnayd, Deni iyo Madoobe oo quus taagan, wasiirre isu casilay arrintan darteed, iyo Villa Soomaaliya oo midhaha dadaalkeedii guranaysa. Trump oo qayladhaan afka furtay kuna eedeeyay dalalka reer Yurub inay dagaalka ku cidleeyeen, hanjabaadna u diray Spain, iyadoo Iiraan sii laban laabtay beegsiga danaha Maraykanka ee gobolka. Booliska Soomaaliya oo xabsiga dhigay la taliyihii Siciid Deni oo lagu eedeeyey falal amni darre, iyo catowga Garowe oo cirka maraya xilli ay Puntland sheegtay in la weeraray xildhibaano ka soo jeeda deegaanadaasi oo garoonka Aadan Cadde degan. Iiraan oo hogaamiye cusub u dooratay wiil uu dhalay Aayatullaahi Cali Khumeynigii la khaarijiyey. Israa'il oo u aragtaa ninka siikani adag aabihiis, iyo xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Turkiguna waxa uu gardarro ku tilmaamay duqeymaha Iiraan ee Bariga Dhexe. Xogta Qatar oo iska baryeesha kulug lahaanshaha colaadda gobolka, iyo Yuhuuddii ugu badnayd oo qax ah oo ka gudubtay xuduudaha dalalka jaarka ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba saaxiibayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, maanta waxaa indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku sii jeedaan xarunta Villa Hargeysa, halkaasi oo la filayo in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan kulan wada jir ah oo go'aan taariikhi ah looga gaadhaya dhammaystirka dastuurka kumeel gaadhka. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa imanaya xilli uu cirka isku sii shareeray khilaafka siyaasadeed ee ku xeeran wax ka beddelka cutubyada 4aad ilaa 13aad, kuwaasi oo hore uga soo doodeen mudanayaasha, islamarkaana lagu sameeyey isbedello la isku maandhaafsan yahay. Ajandaha kulanka maantu ma aha mid caadi ah, waana go'aan lagu kala bixi karo jihada siyaasadeed ee dalka sannadaha soo socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in la joogo wakhtigii laga gudbi lahaa dastuurka ku meelgaadhka ah loona gudbi lahaa dastuur rasmi ah oo saldhig u noqda dowladnimo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn loogu ammaanay geesinimada ay muujiyeen, iyagoo qaaday tallaabo ay dowladihii ka horreeyey ka cagajiideen muddo ka badan dhowr iyo toban sano. Wasiirka dagaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa sheegay in ay qormi doonto taariikh cusub. Insha Allah waxay noqon doontaa maalin weyn oo baalasha dahabka ee taariikhda geli doonta, ayuu yidhi wasiirku, isagoo muujiyay kalsooni buuxda oo ku aadan in dadaalka dowladda uu midho dhalayo. Hadalkan ayaa xambaarsan fariin siyaasadeed oo cad in xukuumaddu u aragto ansixinta dastuurka mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee dhanka kale waxaa si weyn uga soo horjeeda maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland. Maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay in hanaanka wax kabeddelka dastuurku aanu waafaqsanayn is-afgarad qaran, islamarkaana ay jirto in tala wadaag dhab ah laga gaabiyey. Xiisadda ayaa gaartay heer ay dowladda federaalku hawada ka soo celiso xildhibaano ka soo jeeda Puntland oo kusii jeeday Garowe, taasi oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo xooggan. Intaa waxaa dheer, wasiirro ka tirsan xukuumadda oo sidoo kale ah xildhibaano reer Puntland ayaa iska casilay xilalkooda saacadihii lasoo dhaafay si ay u muujiyaan mowqifkooda uguna qanciyaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Tallaabadan ayaa muujinaysa culayska siyaasadeed ee ka jira gudaha xukuumadda iyo sida arrinta dastuurka u kala jiidaya mas-uuliyiin hore hal mowqif ugu wada muuqday. Dhanka Jubbalandna xaaladdu kama duwana. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu garoonka diyaaradaha Kismaayo ka celiyey xildhibaan Rooda Carab Shariif xilli ay doonaysay inay u safarto Muqdisho arrimo caafimaad, balse laga shakiyey inay ka qaybgeli doonto kulanka baarlamaanka. Sidoo kale Xildhibaanada kale ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ku qaadaceen geedi socodka wax ka beddelka dastuurka, iyagoo ku tilmaamay mid aan loo marin waddadii saxda ahayd ee wadatashiga federaalka. Madaxtooyada Soomaaliya oo xarunta qaranka looga arrimiya ayaa dhankeeda u muuqata mid aan dheg jalaq u siinaynin baaqyada mucaaradka. Dowladda ayaa ku doodaysa in dastuurka kumeel gaadhka ahi uu noqday caqabad hor istaagtay horumarka sharciyeed iyo midka siyaasadeed ee waddanka, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in la helo dastuur dhammaystiran oo qeexaya awoodaha hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si cad oo aan mugdi ku jirin. Muddooyinkii u dambeeyey, xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysa waxaa hareeyay buuq iyo fowdo, iyadoo xildhibaano badan laga mamnuucay fadhiyada wadajirka ah ee labada gole sababo la xidhiidha eedeymo ku saabsan carqaladayn iyo xaalad abuur joogta ah. Arrintan ayaana sii kordhisay kala shakiga iyo eedeymaha isdhaafsiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa ah: ma noqon doontaa maalin lagu xuso taariikhda, mise waxay sii qoto dheerayn doontaa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka? Taageerayaasha wax kabeddelka dastuurka ayaa aaminsan in Soomaaliya aysan hore u socon karin iyadoo ku tiirsan dastuur kumeel gaad ah oo mar walba laysku maandhaafsan yahay. Waxaanay ku doodaan in sharciyad dhammaystiran ay furo u tahay maalgashi, amni iyo kalsooni caalamiya. Dhinaca kale, kuwa kasoo horjeeda ayaa ku doodaya in aan lagu degdegin arrin qaran oo u baahan is-afgarad ballaadhan. Waxaanay ku baaqayaan in la helo wadatashi dhaba oo ay ku lug leeyihiin dhammaan dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed, si looga fogaado dastuur lagu muransan yahay oo mustaqbalka horseeda khilaafyo cusub oo waaweyn. Si kastaba haatee, maanta waxay u muuqataa maalin go'aan qaadasho. Haddii xildhibaanadu ansixiyaan cutubyada la hor keenay, waxaa dhici karta in Soomaaliya ay si rasmi uga gudubta marxaladii kumeelgaadhka ahayd ee dastuurka, taasi oo astaan u noqon karta dowladnimo qaangaar ah. Haddiise khilaafku sii xogaysto, waxaa suuragal ah in marxalad cusub oo isjiijiid siyaasadeeda ay furanto. Indhaha shacabka, indhaha beesha caalamka iyo indhaha siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafidba waxa ay maanta ku wada jeedaan go'aanka ka soo baxa xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysa, waxaana la sugayaa natiijo qeexda jihada dalka, mid midaysa ama mid sii kala fogaysa. Taariikhda ayaa qori doonta waxa maanta ka dhaca caasimadda. Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul uga hadlay khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay Washington iyo qaar ka mid a xulafadiisa reer Yurub, gaar ahaana Spain iyo Ingiriiska, xilli uu Maraykanku ku jiro marxalad dagaal iyo xiisad militari oo ka dhan ah Iiraan. Donald Trump ayaa sheegay inuu aada uga niyad jabay waxa uu ku tilmaamay wada shaqayn la'aan iyo garab istaag la'aan ay muujiyeen Madrid iyo London, isagoo ku dhawaaqay tallaabo adag oo ah in Maraykanku joojinayo dhammaan xidhiidhada ganacsi ee uu la leeyahay Spain, kadib markii ay diiday in dhulkeeda loo adeegsado weeraro ka dhan ah Iiraan. Hadalkan ayaa imanaya xilli xiisadda Bariga Dhexe ay gaartay heer aad u sarreeya, Maraykankuna uu qaaday weeraro iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah bartilmaameedyo uu ku eedeeyey inay la xidhiidhaan awoodda militari ee Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysay in saldhigyada iyo dekedaha ku yaala Spain loo adeegsado sahay shidaal ku shubid iyo dhaqdhaqaaqyo istaraatiijiya oo qayb ka ah howlgalka militari. Hase yeeshee, xukuumadda Spain ayaa si cad u diiday in dhulkeeda loo adeegsado dagaal ka dhan ah Iiraan, iyadoo ku dooday in aysan doonaynin in si toos ah loogu lug yeesho dagaal ka baxsan xuduudaha Yurub. Trump oo ka hadlayay kulan siyaasadeed ayaa sheegay in go'aanka Spain uu yahay mid dhaawacaya xidhiidhka istaraatiijiga ah ee labada dal. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanku aanay u qabali doonin in xulafadiisu ay ka faa'iidaystaan difaaca iyo taageerada Washington, hase yeeshee ay ka gaabsadaan marka la gaadho wakhtiyada adag. "Haddii aadan nala joogin marka aan dagaal ku jirno, ma jiri karto ganacsi caadi ah iyo xidhiidh caadi ah," ayuu yidhi Trump, isagoo si toosa u beegsanaya Spain. Sidoo kale, Ingiriiska ayaa la sheegay inuu muujiyay taxadar ku aadan in si buuxda loogu lug yeesho dagaalka. Inkastoo London aysan si toosa u diidin wada shaqaynta, haddana warar soo baxay ayaa tilmaamaya in ay ka cagajiidayso adeegsiga qaar ka mid ah saldhigyada militari ee ku yaala dhulkeeda ama dhulalka ay maamusho si loogu fuliyo weeraro toosa oo ka dhan ah Iiraan. Arrintan ayuu Trump ku tilmaamay mid aan la fahmi karin, maadaama Maraykanka iyo Ingiriisku ay leeyihiin xidhiidh taariikhi ah oo dhinaca amniga iyo militariga ah. Khilaafkan ayaa si deg dega u saameeyey suuqyada ganacsiga iyo maalgashiga. Ku dhawaaqista Trump ee joojinta xidhiidhka ganacsi ee Spain ayaa dhalisay walaac dhaqaale, maadaama labada dal ay leeyihiin isdhaafsi ganacsi oo balaayiin doolar gaaraya sanadkii. Spain ayaa dhoofisa badeecooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin qalabka warshadaha, cuntada iyo adeegyada dalxiiska, halka shirkadaha Maraykanku ay maalgashi xoogan ku leeyihiin suuqyada dalkaasi. Haddii go'aankaasi dhaqan galana, waxaa suuragal ah inay saameyn xoogan ku yeelato shaqooyinka, qiimaha badeecooyinka iyo xidhiidhka.
Dhaqaale ee labada dhinac. Midowga Yurub ayaa si taxadar leh ula socda xaaladda. Qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub ayaa ku baaqay in arrinta lagu xaliyo wadahadal, iyagoo ka digay in tallaabooyin ganacsi oo deg deg ah ay soo hurin karaan kala fogaanshaha u dhexeeya Washington iyo caasimadaha Yurub. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in khilaafkani uu saameyn ku yeesho iskaashiga amni ee ka dhex jira isbahaysiyada reer galbeedka. Dowladda Spain ayaa difaacday mowqifkeeda, iyadoo sheegtay in dastuurkeeda iyo siyaasadeeda arrimaha dibaddu ay ku dhisan yihiin ka fogaanshaha ku lug lahaanshaha dagaallo aan si toosa ula xidhiidhin amnigeeda qaranka. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa sheegay in dalkiisu u taagan yahay nabad, xasilooni iyo xal diblomaasiyadeed oo lagu dhammeeyo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ogolaanshaha in dhulka Spain loo adeegsado weeraro military oo ka dhan ah Iiraan ay ka dhigan tahay in dalkiisu si toosa u noqdo bartilmaameed suuragala, maadaama Iiraan cid kasta oo ay ku tuhunto in ay la macaamilayso Maraykanka ama ay la saaxiib tahay ay toos u gaadhsiinayso gantaaladeeda ridada dheer. Dhanka Ingiriiska, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a dadweynaha ayaa cadaadis saaraya xukuumadda si aysan dalku ugu milmin dagaal kale oo Bariga Dhexe ah. Xasuusta dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan ayay weli xasuustaan Britishku, taasi oo keentay in taageerada dagaal cusub ay noqoto mid xadidan. Iiraan ayaa iyaduna waxa ay si deg dega uga falcelisay hadalka Trump, iyadoo tilmaamtay khilaafka ka dhex qarxay Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub mid muujinaya go'doon siyaasadeed oo sii kordhaya. Mas-uuliyiinta Tehraan ayaa sheegay in diidmada Spain ay caddayn u tahay in dalal badan aysan ku qanacsanayn siyaasadda cadaadiska iyo weerarada militari ee Washington. Khilaafkan cusub ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karaa mustaqbalka iskaashiga difaaca ah ee ka dhexeeya Maraykanka iyo reer Yurub. Haddii Maraykanku dhaqangeliyo cunaqabatayn ganacsi oo ka dhana Spain, waxaa laga yaabaa in Midowga Yurub uu qaado tallaabooyin celin ah, taasi oo abuuri karta dagaal ganacsi oo ballaadhan. Tan ayaana dhaawici karta dhaqaalaha caalamka xilli uu horeyba u jiray sicir barar iyo jahwareer suuqyada tamarta ah. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha siyaasadda caalamiga ayaa sheegaya in khilaafkan uu muujinayo kala duwanaansho istaraatiiji ah oo sii kordhaya oo u dhexeeya Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Yurub, gaar ahaana marka ay timaado sida loola tacaalayo Iiraan. Yurub waxay u muuqataa mid doorbidaysa wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed, halka Washington ay u janjeedho cadaadis military iyo mid dhaqaale. Hagaag, xiisad siyaasadeed oo horle ayaa ka dhex qaraxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kadib markii ay ciidanka booliska Soomaaliya xabsiga u taxaabeen Axmed Cabdi Maxamuud Hure, oo la sheegay inuu yahay la taliyo ka tirsan madaxtooyada Puntland, islamarkaana ay xidid yihiin hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xadhiggan ayaa yimid xilli uu cirka isku shareeray khilaafka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka federaalka, iyadoo xildhibaano badan oo ka soo jeeda Puntland ay ku sugan yihiin xayndaabka garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo dhowaan diyaarad geyn lahayd magaalada Garoowe dib loo soo celiyey. War qoraal oo ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in eedaysanaha lagu qabtay howlgal amni oo la fuliyey xilli habeennimo ah, islamarkaana lagu tuhunsan yahay falal amniga lidkuwa. Qoraalka booliska ayaa si cad u xusay in Axmed Cabdi Maxamuud Hure uu ku howlanaa falal khatar ku ah amniga guud, islamarkaana uu hadda ku jiro baaritaan rasmi ah. Boolisku ma shaacin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan nooca falalka lagu eedeeyey ninkan, hase yeeshee waxay carabka ku adkeeyeen in howlgalku ahaa mid waafaqsan sharciga iyo waajibaadka qaran ee sugidda ammaanka. Warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in eedeysanaha lagu tuhunsan yahay inuu dhaqdhaqaaqiyo aan amniga u wanaagsanayn uu ka waday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xildhibaano u badan reer Puntland oo si cad uga soo horjeeda hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in hay-adaha amnigu ka shakiyeen kulamo iyo abaabulo la xidhiidha carqaladayn siyaasadeed iyo cadaadis lagu saaraya mudanayaasha ku sugan magaalada Muqdisho, si aysan qayb uga noqon codka maanta loo qaadayo ansixinta dastuurka cusub. Dhinaca kale, madaxtooyada Puntland ayaa si kulul uga falcelisay xadhigga, iyadoo ku tilmaamtay afduub sharci darra iyo weerar toos oo lagu qaaday xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda Puntland ee ku sugan Hotel Airport ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in saacaddu markay ahayd 9 saac oo habeennimo ay ciidamo ka tirsan dowladda federaalku weerar ku qaadeen hoteelka, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka inay ku kacday jirdil, cabsigelin iyo iskuday lagu qasbaya xildhibaanada si ay ugu codeeyaan wax ka beddelka dastuurka oo ay Puntland hore u qaadacday. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale ku dooday in falkaasi uu yahay mid dhaawacaya nidaamka federaalka, islamarkaana aan loo marin hanaan sharci ah. Waxay sheegtay inaanay jirin wax dembi ah oo lagu caddeeyey in la taliyaha la xidhay, islamarkaana tallaabadaasi ay tahay mid siyaasadaysan oo la xidhiidha mowqif.
Adag ee Puntland ka qaadatay arrimaha dastuurka. Qoraalka madaxtooyada Puntland ayaa kusoo gabagaboobay in mas-uuliyadda wixii ka dhasha falkaasi ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa si deg dega u noqotay mawduuca ugu hadalhaynta badan gudaha dalka, iyadoo ay hore u jireen khilaafyo isbiirsaday oo ku saabsan hanaanka wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaano ka soo jeeda Puntland ayaa horey u muujiyay cabashooyin ku saabsan sida loo wado ansixinta cutubyada 4 ilaa 13aad, iyagoo ku dooday inaan la helin is-afgarad qaran oo buuxa. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in geedi uu socodku yahay mid sharci ah oo waafaqsan awoodda baarlamaanka federaalka ah. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in xadhigga Axmed Cabdi Hure uu yeelan karo saameyn ballaadhan oo ku saabsan xidhiidhka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka oo markii horeba aan wanaagsanayn, iyadoo uu ninkani yahay qof si dhow ula shaqeeya madaxweynaha Puntland, islamarkaana ay xididnimo ka dhexayso. Tallaabadan ayaa loo arki karaa mid si toosa u taabanaysa madaxtooyada Puntland. Tan ayaana sare u qaadi karta xiisadda siyaasadeed, waxaana adkeyn kartaa wadahadal kasta oo suuragal ah oo lagu dejin lahaa muranka dastuurka. Dhinaca amniga, dowladda federaalka ayaa wajahaysa caqabado badan oo la xidhiidha sugidda ammaanka caasimadda, gaar ahaana marka ay socdaan kulamo xasaasi ah oo baarlamaanka ah. Ilaa amni ayaa sheegaya inay jireen digniino la xidhiidha isku dayo oo lagu carqaladaynayo fadhiyada wadajirka ah ama lagu abuuri karo fawdo siyaasadeed. Haatanna Bariga Dhexe. Wararka ka imanaya caasimadda Iiraan ee Tehraan ayaa sheegaya in Mujtaba Xuseen Al Khumeyni loo doortay inuu qabto hoggaanka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib dilkii hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Arrintan ayaa ka dhigan isbeddel taariikhi ah oo ku yimaada nidaamka awoodda ee Iiraan, maadaama hoggaanka sare ee dalkaasi uu yahay tiirka ugu weyn ee go'aamada militari, kuwa siyaasadeed iyo jihada istaraatiijiyadda gobolka. Mujtaba Khumeyni oo ah wiilka weyn ee hogaamiyihii la dilay ma ahayn shakhsi ka fog siyaasadda. Sannado badanna waxaa lagu tirinaya inuu door muuqda ku leeyahay qaabaynta go'aamada gudaha, gaar ahaana xidhiidhka dhow ee ula lahaa hay-adaha amniga iyo awoodaha adag ee nidaamka. Ilo badan ayaa hore u sheegay inuu saameyn xoogan ku lahaa ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, oo ah laanta militari ugu awooda badan dalkaasi, islamarkaana si toosa uga jawaabta howlaha ka dhanka ah qarannimada dalkaasi. Waxaa sidoo kale la xusay inuu si dhow ula shaqeeyey hay-adda sirdoonka Iiraan, taasoo sii xoojisay sumcaddiisa ku aadan inuu yahay shakhsi si qoto dheer ugu lug leh amniga qaranka. Doorashadiisu haddii ay hirgasho, waxay muujin kartaa in nidaamka Iiraan uu door bidayo sii wadida jihadii adkayd ee siyaasadda dibadda iyo difaaca, halkii laga filan lahaa hoggaan dabacsan oo isbeddel doona. Dhanka kale, Israa'iil ayaa si dhow ula socota isbeddel kasta oo ka dhaca Tehraan. Mas-uuliyiin ka tirsan Talaabiib ayaa sheegay inay u arkaan Mujtaba Khumeyni khatar ka sii daran aabihii, iyagoo ku doodaya in jiilka cusub ee hoggaanka Iiraan uu noqon karo mid ka sii adag marka ay timaado taageerada kooxa ay Israa'iil u aragto cadowga, sida ururada ka howlgala Lebnaan iyo Gaza. Dowladda Israa'iil ayaa muddo dheer ku eedeynaysay Iiraan inay hub iyo tababar siiso kooxa hubaysan oo kasoo horjeeda jiritaankeeda. Sidoo kale, Maraykanka ayaa si weyn u qiimeyn doona saameynta hoggaan cusub oo ka hana qaada Tehraan. Xidhiidhka u dhexeeya Washington iyo Tehraan wuxuu ahaa mid kacsan sannado badan, gaar ahaana tan iyo markii Maraykanku ka baxay heshiiskii nucleerka. Haddii Mujtaba Khumeyni noqdo hogaamiyaha rasmiga, waxaa suuragala in Washington ay wajahda siyaasad ka sii adag oo ku saabsan barnaamijka nucleerka, horumarinta gantaalada balastiga ah iyo saameynta Iiraan ee gudaha gobolka. Wararka sheegaya in Mujtaba hore u maamuli jiray galalka la xidhiidha ciidanka ilaalada kacaanka iyo sirdoonka ayaa muujinaya in si qoto dheer uga warqabo qaab dhismeedka awoodda militariga Iiraan. Tan ayaana siin karta awooduu si deg dega ugu mideeyo laamaha kala duwan ee ammaanka, islamarkaana uu uga jawaabo cadaadis kasta oo dibadda ka yimaada. Waxaa sidoo kale jira aragti kale oo odhanaysa in Mujtaba Khumeyni, inkastoo lagu yaqaan adayg, uu noqon karo hogaamiye istaraatiiji oo si qoto dheer u fahamsan kharashaadka dagaal furan. Aragtidan ayaana qabta in Iiraan aysan doonayn dagaal toosoo ballaadhan oo ay la gasho Maraykanka ama Israa'il, hase yeeshe ay sii wadi doonto dagaalka wakiilada ah iyo istaraatiijiyadda cadaadiska joogtada. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta gudaha dalkaasi. Dad badan oo Iiraaniyiin ah ayaa waxa ay ku doodeen suurtagalnimada in awoodda lagu wareejiyay wiil uu dhalay hogaamiyihii hore, iyagoo ku dooday nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ahi aanu ahayn boqortooyo qoys ku dhisan. Ugu dambayntiina, Bariga Dhexe ayaa galay wejigii ugu xasaasisanaa ee colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah iyo Iiraan, iyadoo dagaalku kusii dhow yahay toddobaad, islamarkaana uu yeeshay saameyn ballaadhan oo ka baxsan dalalka. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in kumanaan Israa'iiliyiina ay ka qaxeen magaalooyinka waaweyn kadib markii ay ka nasan waayeen gantaalada iyo duqeymaha joogtada ah ee Iiraan. Dadkan ayaa la sheegay inay u tallaabeen xuduudaha dalalka Jordan iyo Masar iyo kuwo kale oo darisa Iyagoo raadinaya meel ammaan ah oo ay duqaymaha kaga dhuuntaan. Qaxan cusub ayaa noqday mid ka mid a calaamadaha muujinaya heerka uu dagaalku gaaray. Magaalada Tel Aviv iyo nawaaxigeeda ayaa la sheegay inay noqdeen bartilmaameedyo soo noqnoqda, halka nidaamyada difaaca cirka Israa'iil ay si joogta u howlgalayaan si ay u qabtaan gantaalada kusoo wajahan. Ilaa amni ayaa qiraya in tiro ka mida gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku guulaysteen inay gaadhaan bartilmaameedyo istaraatiijiya, taasi oo dhalisay cabsi iyo jahwareer gudaha dalalka Carabta ee gobolka ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya xaaladda awgeed, maadaama Iiraan ay laba jibaartay weerarada, gaar ahaana kuwa ku wajahan goobaha lala xidhiidhiyo danaha Maraykanka. Warar laga helaya Khaliijka ayaa sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay haleeleen safaaradda Maraykanka ee Sacuudiga, midda Kuwait iyo qunsuliyadda Amerikaanka ee ku taalla magaalada Dubay. Inkastoo aan la xaqiijin khasaare weyn oo ka dhashay weeraradaasi, haddana maamulka Dubay iyo wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in qiiq laga arkay agagaarka qunsuliyadda, hase yeeshee aan la soo warin wax dhimasho ama dhaawaca. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu isugu yeeray golihiisa wasiirada kulan deg deg oo lagu falanqaynayo suurtagalnimada xabad joojin. Tan ayaa muujin karta in cadaadiska gudaha iyo kan caalamiga ahi uu sii kordhayo, gaar ahaana marka la eego qaxan shacabka iyo saamaynta dhaqaale ee dagaalka. Inkasta oo Netanyahu horey ugu adkaystay in Israel ay sii wadi doonto howlgalka ilaa laga gaadho yoolal amni, haddana dooda xabad joojinta ayaa muujinaysa in xukuumaddu ay qiimaynayso kharashaadka sii kordhaya. War kale oo xiisale ayaa ka soo baxay telefishinka qaranka Iiraan, kaasi oo ku dhawaaqay in ciidamada difaaca ee dalkaasi ay soo rideen diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-15, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen duuliyihii. Haddii warkan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa guul istaraatiiji ah oo weyn oo dhinaca Iiraan, maadaama F-15 ay ka mid tahay diyaaradaha ugu awooda badan ee ay adeegsadaan ciidamada cirka Israa'iil. Weli si rasmi ah ugama aysan jawaabin sheegashadan Israa'il, taasoo ka dhigaysa arrintan mid u baahan xaqiijin madax bannaan, sida ay ku warantay Aljaziira. Weerarada Iiraan ma aysan ku ekaan Israa'il oo keliya. Qunsuliyadda Maraykanka ee Dubay ayaa noqotay bartilmaameed, taasoo muujinaysa in Tehraan ay ballaadhisay liiska bartilmaameedyada si ay cadaadis ugu saarto Washington iyo xulafadeeda gobolka. Sidoo kale, saldhigyo lala xidhiidhiyo ciidamada Maraykanka ee ku yaala dalal kala duwan oo gobolka ah ayaa la sheegay in lagu qaaday weeraro toosa oo gantaallo iyo diyaarado drones. Tan ayaana ka duwan dagaaladii hore ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'il, halkaasi oo weerarada Iiraan aysan badanaa lahayn saameyn muuqata oo la taaban karo. Dhinaca kale, Turkiga ayaa si kulul uga falceliyay weerarada ka dhacaya dalalka ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka ah ee Bariga Dhexe. Ankara ayaa ku tilmaamtay duqeymahaasi gaf iyo gardarro khatar ku ah xasiloonida gobolka. Dowladda Turkiga ayaa ku baaqday in la joojiyo weerarada ku fidaya dalalka saddexaad, iyadoo ka digtay in colaadda ay isu beddesho mid ballaadhan oo aan la xakamayn karin, sida uu sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkigu, Hakan Fidan. Qatar ayaa iyaduna si cad u beenisay warar ay baahiyeen warbaahinta Israel sida Channel 12 iyo wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post, kuwaasi oo sheegay in Qatar ay ka qayb qaadatay weerarka dhana Iiraan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Qatar, Majid Al Ansari, ayaa sheegay in dalkiisu uusan qayb ka ahayn olole lagu beegsanaya Iiraan, balse uu isticmaalayo xaqiisa isdifaac si uu uga hortago weerar lagu soo qaaday gudaha Qatar. Hadalkan ayaa muujinaya in Dooxa ay isku daysay inay ka fogaato in si toosa loogu arko dhinac ka mid a colaadda, inkastoo ay martigeliso saldhigyo Maraykana. Xaaladda bini'aadanimo ee Israa'iil ayaa iyaduna sii xumaanaysa, iyadoo dad badan ay hooyla-aan noqdeen ama ay u qaxeen dalal darisa. Qaxan ayaa culays saaraya Jordan iyo Masar oo labaduba wajahaya caqabada dhaqaale iyo kuwa amni. Dalalkan ayaa kordhiyey heeganka ciidamadooda xuduudaha si ay ula tacaalaan qulqulka muhaajiriinta Yuhuudda iyo suurtagalnimada in colaadda ay ku faafto dhulkooda. Maraykanka ayaa wajahaya xaalad adag, maadaama saldhigyadiisa iyo xarumihiisa diblomaasiyadeed ay noqdeen bartilmaameed. Washington ayaa ku qasbanaan karta inay kordhiso difaaceeda ama ay qaado tallaabooyin argosia. Haddii sidaasi ay samaysana, colaadda ayaa isu rogi karta mid ballaadhan oo heer gobol ama caalamiya. Dagaalka ayaa ku dhow muddo toddobaada, balse saameyntiisu waa mid aad uga ballaadhan muddadaas gaaban. Dhaqaalaha gobolka ayaa gilgilan, suuqyada tamarta ayaa kor u kacay, halka cabsi amni ay ku baahday caasimadaha Khaliijka. Dalalka Carabta qaarkood ayaa isku dayaya dhexdhexaadin, halka kuwo kalena ay si cad uga walaacsan yihiin in colaaddu ay saameyn toosa ku yeelato xasiloonida gudaha Bariga Dhexe. Uma aha maalmo wanaagsan. Qax, duqayn, weeraro ka gudbaya xuduudda iyo duqaymo isdhaafsi ah ayaa noqday muuqaalka maalinlaha ah. Go'aanka ay qaataan hogaamiyaasha Tehraan, Tel Aviv iyo Washington maalmaha soo socda ayaa go'aamin doona in colaadda ay u leexato wadda xabad joojin iyo wadahadal ah, amase ay sii gasho marxalad ka sii khatar badan oo gobolka oo dhan ku riixda.
Qalalaase aan la saadaalin karin. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii Garaad TV. Ammaane Allah.